السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maalmahan waxaa jirtay baqdin laga qabo arrimihii maaragtay Laascaanood, mu'aamaraad ay sameynayaan ama shirqool ay sameynayaan maaragtay nimanka horgallada ah ee maaragtay Somaliland u shaqeeya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas oo uu ina Kaahin ka mid yahay oo magaalada ku dul wareegaya, kuwaas oo aynu aragnay cuqaasha oo ka hadashay arrimo ay sameeyeen iyo warar ay dirayaan iyo maaragtay waxyaaba caynkaas. Way jirtaa, laakiin waxaa la yidhi xagla geel wax guntii laga qaado ka weyn. Maanta arrintu halka ay taagan tahay, shirqooladaas dibadda ahi waxba keeni maayaan, wax allaale iyo waxay u soo kordhinayaan ma jirto. Waxaa ka xoog weyn isku duubnida gudaha ah. Mowqifka hadda la taagan yahay baa ka xoog weyn. Marka wax allaale iyo waxay u soo kordhinayso ma jirto. Hadday ila yara daawada in yar aan isxusuusinun, dee lawada daaweeye isxusuusinun odayda cuqaashii siday uga hadleen arrintaa.
Waxaannu kaloo leenahay warqadda beenaha ay qoreen ee ay dal iyo dibadba gaadhsiiyeen, ee ay beesha caalamka gaadhsiiyeen, ee arrimaha dibadda gaadhsiiyeen, ee hay-adaha caalamka gaadhsiiyeen, ee gaal iyo muslimba gaadhsiiyeen, waxba kama jiraan. Waa been, been wey. Cidin lama heshiin, cidin lama hadlin, guryahooda looguma tegin, meel cidlaha bay ka hadlayaan. Cid u tagtay ma jirto. Waxaannu ka xishoonnay inaanu nooga baxa magaalada nooga baxa inaannu nidhaahno nimanka Dhulbahante kuwa SNM nidhiye.
Ismaqli doonee. Waxaan ka wadaa wararka caalamka lagu faafinayo ee UN-ka loo dirayo iyo adduunka, iyadana dee waxaa maqalay xantiinii maqalay aad qorteen ee caalamka loo gudbiyey haddaad tihiin Somaliland maamulka sheegtay SNM, warkaana indhaadhaamo oo waanu ka jawaabaynaa, haddaanu ka jawaabaynaa. Cuqaashii igu horraysay oo dhan way ka hadashay. Waxaan kaga jawaabayaa caalamku haddii uu dee indhalaa yahayna waa rumaysanayaa waxa aad qorteen, haddaanu indhalahayna kuwa ay ka been abuurayaan ama ha u dhasho degaanka SSC ha u shaqeeyo ama yuu u shaqayn, waxa aad qorteen kuwa aad ka qorteen ee aad tidhahdeen heshiis baanu la gaadhnay waa kuwa halka fadhiya.
Mana matalaan cuqaasha haddaanu nahay dadkan annagaa marka hore betelaa. Taladiina waxaanu dhiibnay 33-ka. 33-kaas cid ay la kulmeen iyo cid la kulantay iyo cid warka ay ka heleen iyo cid heshiis la galeen midna ma jiro. Waxaan waa waxay wado Somaliland, wax la dhegaysan karana maaha. Marka arrintayada waxaanu ku ognahay 33-kaasaan u daba fadhinaa. Waxay soo saareen baa lagu gowracan yahay. Xildhibaan baan matelin, nin maamul ku jiraan matelin, nin meel kale ka yimi oo aan dadka ahayn baan matelin. Marka insaa la ogaadaanu doonana.
Amarka iyagayna ku soconayaan. Wax cusub oo taa gabadisanna ma sheegan karaan. Waraaqaha Qaramada Midoobay loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur aanay waxba ka jirin. Wax Somaliland sheegta oo ay guddidu wada heshiiyeen wax isku ogaadeen ma jiro. Wixii ay guddida ku wada hadleen waa fashilmeen. Sidaasaad ula soconaysaan maanta iyo wixii ka dambeeyana guddidaa 33-ka ah iyo berri iyo saa dambe guddidaa 33-ka ah baa looga dambaynayaa wixii awood ee maamul ah ee qorsho ah.
Waxaanan ogeyn lagama faafin karo, lagamana sheegi karo. Wixii la faafiyaa waa waxa la isla qaatay. Waxaannu kor iyo hoosba u sheegaynaa hawsha inaanan waxna ka ogeyn, waxa laysku afgartay iyo wax meel la dhigay midna aanan ogeyn. Guddidiina ay shaqaynayso, annana ka war suganno, saakana ay noo yeedheen, iyaga iyo ismaduna ay weli isu teginba.
Waad aragtaan, waxa weeye arrintan iyagay fadeexad ku tahay.
Ama ha ahaado kuwa horgallada ah ama mas-uuliyiinta Somaliland ee la socota, midkay doonaanba ha ahaadeen, horta iyagay fadeexad ku tahay. Waxay kaloo fadeexad ku tahay maaragtay kuwa dowladda federaalka hadda siday sheegayaan wararku dee inoo sheegayaan ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Saalax Axmed Jaamac, oo runtii nin aanu maaragtay isku magaalo iyo isku deegaan aanu nahay ah, yaanu deegaanka soo wada jeedno. Waa dee anigu ma xaqiiqijin karo hadeer, ilaa hadeer wax caddaana maan arag, laakiin sida laleeyahay weliba la dhalay oo maaragtay islaan eedadii ay dhashay, ma xaqiijin karo anigu inuu hadda ku lug leeyahay, laakiin sida wararku sheegayaan hawshaasuu ku jiraa, sidii u xagal daacin lahaa arrintan oo xagga beesha caalamka iyo waxyaabaha intaas. Isagana hadday warkaas uu hor jira uu yahay, waxaa ka dambeeya waa Xasan Sheikh. Maalin hore video aan duubay oo baanan idin war waxba yaan markii Xasan Sheikh kama hadlin, Xasan Sheikh kama hadlin, waa ka hadlay kama baan idhi war yaan Xasan Sheikh waxba laga sugin. Xasan Sheikh Somaliland buu kasii shisheeyaa, dadka deegaankan dankama leh, bal caks inay wax kaa xumaadaan buu jecel yahay. Somaliland buu kusoo raacaya, ayaan laysu daciifin. Adigaa ka adag haddaad maaragtay aad leedahay isku duubnidaada aada muujisid, war nin walba nin waliba ku sandulaysanayna. Haddaad adigu maaragtay aad midnimadaad muujisid, nin walba waxaad rabtid baad ku sanduleynaysaa. Marka Xasan Sheekh hadda kan waxaan hubaa 100% inuu isagu ka dambeeyo, ay kuma dhiiradeen oo arrin caynkaas ah waana Xasan Sheekh la ogeyn hadday jirto wey. Waayo Xasan marnaba deegaankan markii hore madaxweynaha ahaa baynu ogeyn, wixii laysla soo maray baynu ogeyn. Berigaas markii cadaadis ku batay oo mudaaharaado dibadaha iyo waxaas oo adigu waatuu mar dadka la hadlay oo dad u soo diray oo wax caynkaas. Berigaa wuxuu sameeyey, muxuu ahaye, waxaa dhintay, Allah ha naxariiste, Axmed Maxamed Aadan Qaybi ayaa dhintay. Wuxuu ugu magac daray wasaaraddii warfaafinta buu ugu magac daray. Xasan maanta uu soo noqday, shaqadii ugu horreysay uu qabtaa wuxuu noqday inuu boodhkii ka dilaaciyo maaragtay wasaaraddii warfaafin arrimaha dibadda, inuu boodhkii qaybe ka jeexjeexo oo yidhahdo ka rida. Soomaad garan? Waxay taas colaad bay kutusaysaa, laakiin yeelkadiisa colaadiisu isagay ku noqonaysaa, waxbana kaama qaadi karo haddaad adigu isku duuban tahay weye. Waxa loo baahan yahay hadda maanta halkuu odhan lahaa dadkii Allah u naxariiso maalintii markuu mudda lalahaa muu hadlin, muu hadlin, muu hadlin, markuu hadlay maxaa afkiisa ka soo baxay? Ya rabshadaha joojiye, waa fikirkiisu waa kaa. Soomaad garan? Isaga iyo wixii la socdaba. Haddaba anigu waxaan ujeedka aan videogan u duubay waxa weeye, war waxaas wax macnaa oo ay keenaysaa ma jirto, waxba kaama qaadi karaan. Soomaad garan? Dabadda ilow, adigu gudahaaga ku mashquul. Anigu welwelka ugu weyni wuxuu iga hayaa gudaha. Ilaa runta haddaad doonaysaan, welwelka ugu weyni gudaha ayuu iga hayaa. Hore way u dhacday markii Khaatimo la sameeyey oo muddo sidaa la isugu duubnaa, wixii soo baxay, wixii laynoo ku qarinayay Khaatimo unbay noo soo baxday. Waa la ogaa wixii dhacay. 10 sano baa hadda laga joogaa maalintii Khaatimo khilaafku dhacay, 10 sanaa laga joogaa, laba qof isuma iman. Waxay keentay in dadkii qoloba meel ku biirto oo la kala haadifo, ilaa adina gooni istaagi maysi. Waa la Allah u naxariisto, waxaa ugu horeysay qoftiida Saado Cali baa ugu horeysay, waa lala dagaalamay. Dadkii siday midhmidh loo soo baxayay, markii dambe dadkii oo dhan waa ka yaacay. Waad ogeydeen Khaatimo dhowr qof baa kusoo hadhay oo maalin baa xuduudaha marba meel la baacsanayay. Soo ma? Iyaguna waxa way ka faa'iidaystaan. Waxay berigaa uun ku tuuntuunsadeen Cali Khaliif, Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif, inay ka faa'iidaystaan magaciisa, inay ka faa'iidaystaan oo yidhahdaan yaa walba way samayn jireen. Xagla Toosiyaa usoo galay, waxay yidhahdeen waa arrintaas waa dhammaatay, mar haddii aanu madaxii SSC uu noo soo galay oo waa kanoo buunbuuniyay, markaas waxba waa tari weyne. Kaysaa Cabdi Yuusuf baa usoo galay, maantay dhammaatay. Iyagu maalin walba waa sidaa, marka ninuu yimaado waa dhammaatay. Hadda waxay isku wada cilkaambeeya, waxay leeyihiin heshiiska Cali Khaliif baa la fulino. Cali Khaliif qof keliya ugu yimid, isagoo kelidiisu ahaa. Hadday heshiis la galaan iyo haddaanay la gelin, wax allaale waxay usoo qaban lahayd.
Oo arrintan waxa weeye arrin aasaaskii ka xumaatay. Iyaguna waa iska dhagatirayaan, aasaaskii ayay ka xun tahay. Sababta waxay tahay dee aasaaskii baan ninaan waxbaba la weydiin oo la yidhi anaga adiga tirsan tahay, seeba la isqabadsiinaya ya. Marka aasaaskii baynu isku haynaa. Wax kasta oo kuu yimaada iyo cid kasta oo kuu timaada iyo cid wax. Haddaba maanta iyadoo ay taasu dhacday oo ay fursadda ay ka faa'iidaysteen runtii berigii burburkii Khaatumo si fiican bay uga faa'iidaysteen, dad badan baa u galay. Diiwaangelintaa ka dhacday waa markii ugu horreysay ay diiwaangelinta timaado maaragtay deegaanada. Markay arrintu sidaa ahayd way ka faa'iidaysteen iyagu, dad badan baa u galay. Dadkii wixii dee nimankaa aadka u nabcaana waxay galeen Puntland bay tageen, sida Axmed Karaash iyo Saado Cali iyo Puntland bay ku biireen, soomaad garan? Oo yidhi mar dee haddii goonistaag la waayay dee Puntland dee annaga walba ka tirsanayn baanu ku noqonayn. Marka iyagoo ka faa'iidaystay, dad kalaa u galay, dad fara badan baa u galay. Waa markii ugu horreysay ay diiwaangelinta keeneen. Haddaba maanta waxaan qabaa waryaan laftii lagu noqon, war halkii yaan lagu noqon. Waa haddana waxbaa ii muuqmuuqda, soomaad garan? Waxbaa ii muuqmuuqda durbaba dad Khaatumo Khaatumo iyo wax la ordaya. War Khaatumo waa tii na jibisay. Hadda oda isimadu markay isugu tageen Jigjiga, magacaa waa la tirtiray, magacaa laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi hoggaan baa la samaystay. Magacaas waa waxaan la isku afgaranayn buu ahaa, wixii dadku isku colaada ka dhex dhaliyay buu ahaa in magacaa meel lagu xidho. Calankan xunoo lala ordaayo, calankii Soomaalida aanu haysana, maxaan uga baahannahay annagu? Astaan baa waxaan u nahay qaranka aan u nahay. Maxaa calan xun oo kooxi samaysatay maxaa annaga noogu aan isugu mashquulinayno? Keennaa inoo sura, keennaa calankaa Soomaaliga aan ku halganno. Maalinta aynu wax isku garanona, Khaatumana ha noqotee, maalintaas wax laysku wada raacsan yahay. War hoy, waxaan laysku wada raacsanayn meel ma marayo. Anigu haddaba waa ka digaya dad baasoo baa jira maaragtay mintida oo dhaga xidhan oo aan waxba maqli karin, wax la maqadsiin karo iyo wax loo maaragtay laga dhaadhicin karaa aanay jirin. Kuwii baa maaragtay dadka hadda horboodaya. War arrintaa loo yara kaadiyo, war arrintaas waxaynu isku waafaqsannahay ha noqoto, halgalkana halkaas ha laga wado. Arrintan odayada iyo waxaas waa ka dhaarsan yihiin, haddii la siiyo fursad oo aan la horboodin way samaynayaan, taa waan huba. Marka war arrintaas ha lagu dadaalo. Tan kale waxaa la xusay Fiqishini. Fiqishini meel kooban buu ka degaa deegaanka, kamana xumiyo, waa in la xuso wuu mudan yahay, laakiin eriya yar oo mucayiman ayuu ka degaa. Laakiin kuwa darafka daraf dega maxaa loo xusi waayey? Maxaa Madhibaan loo xusi waayey? Maxaa Tumaalo loo xusi waayey? Dadka la midka ah maxaa loo xusi waayey? Dad intee bay degaan meel gobol Sanaag iyo Cayn iyo Sool mid aanay degin ma jiro, soo maad garan? Maxaa loo xusi waayey iyaga? Dadka waa fiican tahay inaan dadka inala degaa in xusno, laakiin si maaragtay anigu de maxaa Fiqishini loo doortay kuwa kale looga tegay? Anigu ma garan, anigu ma fahminta. Waxaa weeyaan hal nin baa ka maqlay, hal caaqil baan ka maqlay wax xusaaya oo maaragtay nimanka maaragtay xuquuqdoodii marayay. Waa in lagu daraa liiska. Waxaanu nahay yani meelaha sidaas waa in loo tiriyaa ay ka mid yihiin maaragtay Madhibaan iyo Tumaal ay ka mid yihiin. Intii la adeegsan lahaa magac qabiil, waxaa ka fiican in la adeegsado magaca SSC oo la yidhahdo dadka shacabka reer SSC. Taas ay dadka meesha wada dego oo dhami soo dhexgelayaan, laakiin aan la magacaabin oo qabiil qabiil iyo waxaa loo magacaabin. Qabiilku waa wixii Soomaali kala irdheeyey. Marka inaynu ka waantoono oo isaga meel iskaga baxino ayaa wanaagsan runtii, oo la sheegto maaragtay deegaanka ACC. Saas ayaynu maaragtay dadka kalena xuquuqdooda aynaan ugu xadgudbi karin. Marka waxa weeye inahaas un baan anigu maaragtay hadda cajaladan u duubay, videogan u duubay. Walaalayaalow, mintidka iyo maaragtay xagjirnimada hala iska daayo. Qofka xajiirka ahi meel walba waa ku xun yahay. Qofka xajiirku hadduu dhinacu jirgaba, ka Somaliland raacsan ee xagjirka ahi waa mushkilad. Kan inaga mid ee xagjirka ahi waa mushkilad. Oo dadku wax dhexdhexaada inaynu isugu wada nimaadno, aynu ku kulanno oo maaragtay aynu ku heshiino ayaa wanaagsan. Dadka ayaan la hor ordin. Intaan u duubeeyaan maaragtay videoga waa intaa. Khayr baan idiin rajeynayaa.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.